Wanaagsan khiyaare meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Tan iyo intii mas-uuliyiinta kala duwan ay kusii qulqulayeen magaalada Laascaano, waxaa soo baxaya khilaaf baahsan oo markaas lagu kala aragti duwan yahay meesha hadda Khaatuma ay joogto, meeshii laga aadi lahaa. Doorashooyinkii ayaa arrimaha aad iyo aad usii carqaladeeyey. Dowladda dhexe iyo Puntland, Maakhir iyo weliba Somaliland oo ayada laftigeeduna faragelin ayay dowladda dhexe nagu haysaa. Garaadka guud ayaa saacadihii lasoo dhaafay hadlay, sheegana wixii 15kii sane lasoo dhaafay uu diidanaa maanta inuusan u ogolaanaynin walaalihii in lagu sameeyo, ee loo baahan yahay arrintan in loo tala badsado, cagahana loo dhigo. Meesha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in markaas doorashada dib loo dhigo, dadka mucaaradka ee doorashada danaynayana ay doonayaan in wakhtigeedii doorashadu ay ku dhacdo. Haddaba arrimahan si aynu wax uga ogaano, barnaamijkan waxaan kusoo martiqaaday Boqor Cusmaan Buur Madoobe oo aad iyo aad ula socda, deegaankana kasoo jeeda, abtina loo yahay, qayb weynna ka qaatay markii dagaalku u dhexeeyey Somaliland iyo SSC, dagaalkii Gooja Cadde, oo madaxweynihii markaa maamulkaas Somaliland hogaaminaya Muuse Biixi si weyn uga soo horjeestay. Boqor, waa kusoo dhaweyne.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdixafiid.
Waayahay, bal marka hore sawir guud waxaa naga siisaa xaaladdu meesha ay marayso iyo waxa khilaafkan haatan keenay. Meeshaanu labadii sano lasoo dhaafay, dagaalkii Gooja Cadde wixii ka dambeeyey, markaas maamulka cusub ee Firdhiya, xaaladdu waa deganayd, dadku deegaamadoodii bay dib ugu soo noqonayeen. Maxaa isbedelay haatan?
Horta anigu markii horeba waxaan ahaa raggii lahaa warbeelaha Dhulbaante intooda meeshay doonaan ha la mareen, xaqiiqada iyo runtana ay ha ku xisaabtameen. Intooda waxay u geyso meeshay doonaan la qabteen. Muuse Biixina raggii kaga soo horjeeday in dagaal meesha ka dhici lahaa faraha laga qaado, faragelinta ha laga daayo. Haddeerna sidii fikirkii un baan aaminsanahay in faragelin aanay waxba ku saxmayn, waxayna ku fiican yihiin intoodaa yar. Gobolka Sanaa, gobolka Sool la yidhaahdo, saddex meelood marka laga dhigo laba meelood anaa boqorka ah, annagii naga soo jeedaa. Sanaagna inta Warsangeli nagala dego maahay, majoritigoodii oo caasimadii ku jirtana annagaa gacanta ku hayna. Dhulbahantee dhuldaaqsimeedunbay ka soo galaan meel gobolka Sanaag, degmada Fiqifuliye. Marka waxa weye marka horeba dee Sanaag haddaanay Warsangeli sheeganaynin, Dhulbahante intooda inay u tashadaan annagu waxbaba kama qabno. In lagu farageliyo oo meeshii nidaam ka jiro oo maamul ka jiro oo balaayo kale aanay meesha soo gelinna mar walba anigu waa ku talinayay. Cirana waxa weeye arrimahani markay bilaabmeen aanu arkaynay taladii maamulka Firdhiyaanoo ixtiraamaya maamulkii loo dhiibay maanta doorashuu ku jiray, waktigii isbeddelkiisii baa la taagnaa. Ma ahayn talada inay u dhiibaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa uu ku wareejiyo, waxay ahayd inuu hadduu fikir soo qaatay la yimaado, dadkiisa u soo bandhigo, golihii baarlamanka iyo marjicii odayaasha si degan hawshooda ay uga tashadaan, welibana ay marka hore doorashada qabsadaan tooda, hadhow hadday cid la midoobayaan iyo hadday cid raadsanayaanba. Laakiin waxaad moodaa maamulkii Firdhiye inuu taladoodii gacanta u geliyey dowladdii dhexe, ilaa wasiirkii daakhiliga iyo wasiiradii kale ee Bidhaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii Timcadde iyo iyagoo ay ka talinayaan oo maamulayaan oo dowladdii federaalku meeshii ka talinayso. Marka aanay oolin SSC tashanaysa, taasi waxa weeyaan taa caawa inuu garaadka guud hadlo oo annagoon weligay isku fikrad ahayn, haddana waxaan qabaa inuu ku saxan yahay inuu yidhahdo war Warsangeli saynu u tashanay, haddaynu inagoo talale u tegayn oo la fadhiisanayna albaab laga gelay waa la yaqaaneen inay yaraan ceel buh shir ku qaban karin oo baran ku qaban karin oo aan tegi karin, intoo loo yeedho in la yidhahdo Warsangeli baa nagu soo biiray. Arrinka ayaa ina dadka meel kaga dhicin. Waxaan qabaa inuu taa garaadku ku saxan yahay. Taladiina waxaad moodaa inay murkacato hadda SSC lafteedii in la baabi'inayo, la burburinayo. Cidda burburinaysa mas-uulka ka ahna waxa weye maamulka Xasan Sheekh weeye, isagoo cid uu doonayo ha ku xumeeyo iyo cid uu doonayo ha ku xaqo. Anigu aaminsanahay cidda ugu weyn inuu isleeyahay aad ku xumaynaysaa waxa weeye markay isqabteen hogaamadii beelaha Daarood, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, oo iyaguba arkay inaan Xasan dowlad dhisayn oo aan isleeyahay way ku saxsanaayeen inay ka hor yimaadaan in maanta uu ku xumaynayo. Laakiinse waxaad moodaa inay baabi'inayso isku tashigii Khaatumo iyo taladeeday lahayd goonaan u noqoyna maanta in Xamar looga maamulayo, gudaha loo joogo.
Maantana ay kala jebisay dadkii ducda u wada socdaan oo arkaa.
Waayahay, waxaa laga yaabaa dadka Firdhiye iyo siyaasaddiisa aadka u taageersan oo la dhacsan sida uu wax ku wada haatan inay dowladdii dhexe ay arrintii ka talageliyeen, dowladdii dhexe ay timid, ra-iisul wasaarihii horey uu usoo booqday, maamul loo dhisaya, adigu beesha dhexe Somaliland aad ka soo jeedid, isla mar ahaantaasna inaan ogolayn in ay Khaatuma cagaheeda ku istaagto, maamul goboleed buuxa ay noqoto. Arrintaas ayaad hortaagan tahay haddii lagu yidhahdo, maxaad ka oran lahayd?
Horta anigu waxaa ma hortaagniye been in lagu dhiso oo la yidhaahdo gobolkii Sool iyo Sanaag laga hadlo. War Sanaagna anaa jooga baan ku yidhi, maanta ma joogo Sanaag, shaqana kuma le. Soola saddex meelood marka laga dhigo laba meelood baan joogaa. Xasan Sheikh haddii iyo caalamka been laga iibin kari maayo. Anigu markaan idhaahdo dee aniga cidina ima sheegan karto baan leeyahay, tuulooyinkooda ay degeen iyo degmada Laascaanood kuma haysto waxay ka qabsanayaan. Laakiin anagu waxaan jecelahay intooda inay nabad ku joogaan oo nidaam u dhisnaado, maamul u dhisnaado, aan bele kale iyo islaamiyiin iyo aanay meeshii soo gelin oo aanay meeshii fawda ka dhalan ayaan qabnay. Waxa weeyaan marka in looga daro meeshaasoo markeedii horena aan meelna ku tiirsanayn oo dhaqaalena lahayn, Xasan aan wax tari karayn, oo hartigii markii hore u gurmaday oo dhiigga u shubayna inta la ceebeeyo maanta iyaga la hafro. Laakiinse cidda meesha kusoo duushay maanta dhibta ka wadaa waxa weye waa xukuumadda Xasan Sheikh. Waxna u tari mayso. Annaga waxay isku dartay beelaha iyaga Isaaq in waa tii Firdhiya lahaa Sool iyo Sanaag hanagu soo biireen. Annagu waxa weeyaan markii annaga nala mari waayey la'aantayna ay ogyihiin inaanay waxba noqon kara haynin, in la yidhaahdo Warsangeli laba qof ha looga yeedho, wixii Dhulbaanta samaystana halkaa lagu baabi'iyo. Wallahi anu aad baan uga damqanayaa. Waxa weeyaan waa dadkii aanu isdhallay, waan ka soo jeedaa inay sidaas dhacdo oo Xasan Sheekh maanta baabi'iyo oo Puntland cadow uga dhigo oo dadkii maanta hiil walaal ugu soo wada imanayo gurmanaya Warsangeli iyo Majeerteen iyo cid walba cadow looga dhigo oo leeda Xasan unbaa idiin hela, Xasan unbaa wax idiin ogol. Waxaad moodaa dadka shacabkaana waan arkaa horta way caadifadaysan yihiin. Waa caadifado horaanu annagu wax nagaga khaldameen oo kale maanta ku taagan yihiin oo ka fiirsasho u baahnaa. Waxaad moodaa dadka waa laga adkaanaya hadda markaan eego qolada tan maanta le cagta aanu dhigno. Horta shacabku waa shiilaya, laakiin wax meel tegaya de maaha. Waxaa la isku dilayaa tan soo socota doorashada. Doorashadii ayaa la iskaga hor imanaya. Waxayna ahayd intaanay waxaan kala gelin inay doorashadooda horta qabsadaan oo qaskan iyo waxay ay wixii cid la midoobayaan, wixii siyaasad qabo ay wadayaan ba ay hadhow galaan bay.
Waayahay boqor, dabcan beeshan garaadyadu ay ka soo jeedaan waa beel fac weyn, aqoon iyo aragti iyo khibrad leh, taariikhda ummadda Soomaaliyeed kule sida beelaha kaloo kale. Waxa u muuqda iyo xaaladdu meesha ay marayso way arkaan, ayatiinkoodana way u madax ayatiinkoodana karti iyo aqoon bay u leeyihiin inay u tashtaan. Ma kuu muuqataa faragelinta in laga daayo, hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe iyo hadday ahaan lahayd Somaliland intaba?
Horta annagu 34 sanaan dowlad ahayn. Warsangeli waa dowlad guuna oo dhaqan leh iyo si loola macaamilo yaqaano oo aan dad lagu la kala kaxaysan kara ahayn. Annagu faragelin weligayo kumaanu samayn. Magaalooyinkoodana waxa weeyaan manaanu qabsan, xoogna kumaanu qabsan, manaanu tegin. Iyagaa ka talinayey. Somaliland iyo Puntland bay way wada joogeen, qolo walba iyagaa ka talinayey, taladooda iyagay gaar u ahayd. Waanu naqaanaa inaanay beelaha lagu dayo furfur iyo in la kala furfuro iyo in haddii aan labeli hadba cid looga yeedho maaha. Marka annagu waanuma ixtiraamaynaa beelaha Warsangeli. Haddii reer gobol nabadeed baanula wada dhigno, aanu doonayna Ceerigaabo nabad ku wada joogno, deegaankooda nabad ku wada joogno, kaayaga lagu wada joogo. Marka waxaan qabaa tani tu wax u taraysa maaha. Maakhir waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo SSC, nimanka la yidhaahdo ama Soolbari wax u taraysa maaha. Xasan Sheekh mid wax ku faa'iidayna maaha oo sharciyaad hal gobol oo Dhulbahanta joogo ma jiro. Degmada Laascaanood baan maamul ka samaynaya, afar oday Warsangeli aan soo kaxaysay baan maamul ugu samaynayaan, anagu sax uguma aragno.
Laakiin boqoran kaa dhex galo, beesha Dhulbahante dhul ay leedahay oo ay degta ayaa la yaqaanaa. Qabiil walba Soomaaliya dhul ay degaan ayaa jira, meelo la isla degan yahay waa jirtaa. Markaad tidhaahda meel ay degaan ma lahan aan Laascaano ahayn, ma waysan ahayn xaqiritaan aad xaqooda iyo xaqiraysid dhulka ay degan yihiin?
Maya, ma xaqirayo. Waxa weeyaan anigu markaan leeyahay Xudun majoritigeeda, degmada Xudun majoritigeeda anaa degan gobolka.
Tirakoobkaas goormuu dhacay?
Deegaan waxaa leeyahay baydarina way isgur yaqaanaa baa leeyahay, beelna way isxoola taqaanaa. Anagu deegaan ahaan annagaa naqaana intaanu kala degno. Degmada Buuhoodle annagaa u badan. Buuhoodle degmada la yaado Togdheer ka tirsanayd annagaa u badan majority. Soola annagaa u badan marka laga hadlayo Sool. Sanaagna dee mama joogaano degmadaa Fiqifiliya waaba la yaqaanaa. Warsangeliga weydii, cid kasta weydii, Fiqifiliya maaha miyi inay kasoo galaan mooyaane magaalo ay ku leeyihiin iyo degmo ay ku leeyihiin gobolka Sanaag mama jirto. Iiba sheeg adigu intay ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan dee waa wax aan tala aan loo fiirsan weeye, tala aan loo fiirsan. Haddii Sool iyo Sanaaga maamul buuxin karo, waa inaanu anagu wadahadal la galaabay ahayd, inay Warsangeliga wadahadal la galaabay ahayd. Midnaba uma jeedaan. Waxa weye imika eeg waxyaalaha taagan, Khaatumo iyo Maakhir bay kala ahaayeen. De Khaatumaa lagu biirayaa maaha dee wax Warsangeli laga raali geenaya uu ka raali yahay iyo waxay ka wada tashadeen iyo magacay la bixi karaan iyo dee arrin degan bay ahayd. Reer salaadiintoodii iyo garaadadoodii aanay arrinka ku qanacsanayn oo ummaddii ku qanacsanayn oo dhexdooda shir lagu qaban karin, oo garaadadii ugu waaweynaaye Dhulbahantiley waddada inaynu marayna oo wadda khaldan ee Xasanina kusoo dhex tuuray. Xasana uu doonayo inuu siyaasadiisa uu doonayo qofkii codda ah meel uu siyaado sanaadiiq waad dhigan karaysaa, laakiin inay qas ka dhex abuurayso ama waxaan yar ay haysteen aanu doonayna inay nabadgelyadooda iyo ummadda kaleba kula noolaadaana ay baabi'inayso baan u arka.
Waayahay, waxaan rabaa inaan in yar ku dhegeysiiyo garaadka hadalkiisa. Adu inaad maqashaa laga yaaba, laakiin haddaan maqal baa laga yaabaa. In yaroo kamida waa ka isagoo hadlay, ii dulqaada.
Jiraan waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray, laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno, nagama qabato.
Waayahay boqor, hadalkaas waa maqlaysaa, waana hadalkaad soo dhaweynaysay markii hore. Haddii aynu eegno haddaba, waxa la isku hayo waa siyaasad ayay leeyihiin dadka siyaasadda hadda hogaaminaya. Sidaas awgeed arrintaanu arrin dhaqan ma ahan. Firdhiyo iyo tiimkiisa iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka ha loo daayo. Fikirkaas ma qabta adugu?
Horta waxa weeyaan talada tan maamul meesha ma qabsanay, waxaa lagu qabsaday meesha kacdoon shacab baa lagu qabsaday. Iminkana waxaa lagu kala adkoonaya kacdoon shacab oo Garaad Jaamac Garaad Cali hadda hadalkiisaasi waa ka xaqa u dhow markaan aan runtii si dhexdhexaadnimo u hadal, laakiin waxa weeyaan waxaad moodaa garaadku badanaa hadalkiisa waxa weeyaan xaajadiisa ceegin buu ku cunaa, ceeginka ku cunaa xaajadiisa.
Maxaa ula jeedaa?
Isagoo aan shacabkiisii fikirkiisana hadduu sax yahay xataa u bislayn, isaga ayaa daxyo ku noqonayo, ku dhimanayo. Shicibkii baa la jiirsanaya, dad caatifadaysan oo iska jifaysan oo aaminsan in maamul Xasan Sheikh u dhisayo, oo waxa weeyaan markaa isaga iyo inta la aragtay un bay jiidhaysaa, shirkuna waa qabsoomaya. Laakiin ta ka imanaysaa waxa weeye waa waxaan meel sii gaari dooninoo waxaan raggii waaweynaa ku wada socon, musharaxiintii ku wada socon, miinooyin aasan oo hadhow qarxi doono marka ay noqoto doorasho qarxi doona oo SSCC aanay meelna ugu socon karaynin baad moodaa. Dee waa talo Xasan Sheikh uun iska leeyahay, mid ay ka tashadeen maaha. Tagaraadku ka sii qaylinayaana waxa weeyaan waa siyaasad samada layna kaga soo tuuray aynaan lahayn, aynu inagu wada fadhiisano, dabeedna cidaynu wax la gelayno aan doonno. Waa fikirka saxa weeye, laakiin fikirkiisa ma bisleeyo garaadku, dhaqankiisa sidaan ku aqaano, talada ceeriinku ku cunaa, dabeedna isaga marka dambe dishaa.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaa laga yaabaa hadduu nala joogi lahaa inuu odhan lahaa waa bisleeyey, waa kariyey, dhinac walba waa ka eshay, waa kasoo shiilay, laakiin haddana lama joogo. Calaa kulli xaal, waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo.
Haddii siday doontaba ha u dhacdee ugu dambaynta Maakhir ay ogolaato in ay markaas isku biiraan oo ay maamul samaystaan, fikir noocee ayaad arrintaa ka qabta?
Horta waxa weeyaan, marka horeba anigu waxaan aaminsanahay cidda waxaan wadataa waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh anagu international communityga waxaanu qabnaa inay Xasan maanta wixii Soomaaliya isugu iman jirtay dhulkii dowladdana wuu baabiiyey, dowladnimadana wuu baabiiyey. Ninka Moqokori iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo afarta kore ilaa Balcad laga soo galay ee Afgooye laga soo galay ee aan waxba qabsan karahayn ee soomaalinimadii baabiiyey ee maamuladii jiray mid walba la dagaalamay. Horta nin Soomaali maamul u dhisay oo Laascaanood maamul wanaagsan oo ka dhiso niyada walaaltinimo aan ahayn cid waliba way garanaysaa. Anigu waxaan qabaa ama ha dhiso ama wuxuu doona ha qabto, Xasan waxaan u wadaa waxa weeye waxa isaga waran kusoo laabanaya weeye. Siyaasad u soconaysaana ma jirto oo international communityga iyo ciddii Soomaalida siyaasad danaynaysayba waxay u aragtaa Xasan inuu yahay neef la gowracay geeda kama waabto oo meeshuu doono uu isku tuurayo. Maanta maamulkii yaraa ee deganaa ee Khaatumo ee quyar iska soconayana waa ka dabka ka dhex shiday. Maamuladii hore ee weliba beelaha Harti iyo Daaroodbana meel walbay maamul ku lahaayeen, meel walba fidmuu ka shiday oo Puntland buu isku dayey inuu baabiyo, uu baabiyin kari waaye. Jubbaland buu isku dayey inuu baabiyo, baabiyin kari waaye. Maantana siyaasadiisii waxay la soo gashay Khaatimo wixii yaraa dadkii yaraa u baxayay inuu baabiyo iska hor keeno. Taasina isagana mid u danaynaysa maaha. Soomaalina maanta waxaan qabaa anigu beelaha weyna dad qaban kara oo odhan kara waddanka sidaad ku waddo maaha ma jirto. Waxaan qabaa maanta Xamarna meel lagu noqdo inay maanta Soomaali u taalo oo sidii looga guuri lahaa Muqdisho. Soomaali wixii neeftoodu isqabataana meel kale oo caasimad looga dhigo iyo meel kaleoo looga guuro mooyaane inaanay maanta Hawiyana dad isqaban karo oo odhan kara war dowladnimadii baa ma caasimadii baynu joognaaye, dadka Soomaaliyeed ee ina doortay ina sharfay midnimadooda aan ka shaqayno burburka Xasan cid odhan karta tolkiisii ugu dhawaaye qaban lahaa waxa weeyaan aamus iyo saylan bay ku jiraan. Marka waxaad moodaa inaad maanta dee dowlad Soomaaliyeed Xasan tii jirtay buu baabiyey, ma iqliim buu kaluu dhisi karaya? Tiisii buu gacantiisa ku baabiyey iyadaanay cidi mucaaradad kala horan, isagaanay cidi ka hor iman, maamuladii jiray oo dhan buu la dagaalamay. Marka waa ayaan dara weeyaan waxaan meesha yaalla.
Waayahay, su-aashaydii waxay ahayd, boqor, adigoo aada u mahadsan, haddii Maakhir ay ugu dambeyn go'aansato inay maamul goboleed kula heshiiso SSC oo halkaa maamul goboleed kale laga aasaaso, aragtidaada ku wajahan waa maxay? Saameyn intee leeg bay Somaliland ku leedahay?
Annaga wax dhibaba naguma hayso. Annaga waxa weeyaan dal naga badan iyo dad naga badan iyo deegaan naga badan baan leenahay. Maantana waxa weeyaan ciddii isku beeraysana annaga dhibaata waxba noo keeni kari mayso. Laakiin waxaan ogahay waan hubaa qaabka ay u soo bilaabeen Xasan Sheekh u bilaabay, haddaan dhaqanka Warsangeli aqaano, inaanay waxay ka faa'iidayaanna jirin, waxay ugu biiraanna jirin. Nimanaan cashuur keeni karin, ku kordhin karin, dekad ku kordhin karin, dhaqaale ku kordhin karin. Sababo ay doontaan iyaga dekaday leeyihiin, bad bay leeyihiin. Haddii cid lagu biirayo in iyaga lagu biiro, iyagu madax noqdaan oo hogaamiyaanoo iyagu khayraad bay keeni lahaayeen oo dahab bay keeni lahaayeen oo nimcay keeni lahaayeen oo kalu dee waxa weeyaan meel aan waxbaba jirin oo go'doona, jasiirad yaroo go'an. Maanta haddii Puntlandna albaabka ka xidhato, Somalilandna ka xidhato, waa lagu kala yaacaya. Run baa kuu sheegay, Xasan Sheekhna nin quudin karaya oo samada waxooga soo daadinaya maaha. Waa talo aan laga fikir weyn.
Laakiin boqor, SSC waxay leedahay xoolay leedahay, beeray tabcataa, wax soo saar bay haystaan. Bad keliya wuxuu kuma xirna, meelo badan oon bad lahayn oo dunida waxaa jira ama dalkaba ka mid ah oo noloshooda maareeya. Aeroboorra ay aeroboor bay leedahay Laascaano, kuwo kale ayaa lagu dari karaa. Roma maalin quro laguma dhisinin. Marka hadday fursad iyo nabad iyo horumar ay isku helaan, shaki kuma jiro soo maahan in ay la tartami karaan gobollada kale Soomaaliya?
Qaabkii ay nabad ku heli lahaayeen umana socdaan, umana jeedaan inay dadka deegaanka ilaa hadda nimanka haddii aan malay inay Puntland la dagaalamaan oo Somaliland la dagaalamaan oo ciddii hareeraha kaga xeeran oo dhan la dagaalamaan, inay meel u socdaan oo nabad samaystaan oo nidaam samaystaan dib uma jeedaan.
Laakiin boqor, raalli kaa dhex galo, Somaliland la dagaalamaan baa tiri. Waxaynu ogeyn, adiguna marag aad ka ahayd, Muuse inuu asagu kusoo duulay oo weerar iyo ciidamo uu dul dhigay, markhaatina aad ka ahayd. Marka sawirka aad ka bixinaysa beesha waxaa moodaa inaad leedahay colaad bay wadaan oo isma maamuli karaan oo ma degi karaan.
Waxayna ka mid yihiin beelaha ugu taariikhda iyo faca weyn ummadda Soomaaliyeed, taariikh fog iyo sharaf iyo karaama leh. Waa ku sidee?
Horta waxa weeye runtii haddaad dee taariikh iska sheegato aanad lahayn, Daraawiishtii Soomaaliyeed ciddii ka soo ilfatay ee keentay inaanu annaga nahay baan isu haysanaa.
Qolo walba waa sheegataa.
Ciddii madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd inaan annaga ahayd baan isu haysanaa. Haddii qof meesha waxa weeyaan uu guul aanu lahayn iska qaato iyo Ingiriis baan la dagaalay, Ingiriis ba ismay arag, isumay tegin. Waxa weeye horta taariikhda marka beenta laga sheegayo dowladda doonaa la sheegan karaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay maanta intooda meel ay doonaan inay la qabtaan waxba kama qabna, ama Xamar ha kula tiirsadeen ama Daarood ha kula tiirsadeen, anagu dan kama ihin. Laakiin waxaan ka hadlayaa, anigu waa la soconay Muuse, waa la dagaalamaynay, waan diidanay dagaal ka dhaco, laakiin markii dambe maxaa ka dambeeyey? Magaalooyin dhan bay gubeen, way joogi waayeen, Ceerigaabay galeen, Ceerigaabo waata ka soo saartay. De waxaan ku yidhi waxay noqon waayeen si derisnimo iyo walaaltinimo la isugu yimaado, maamul cusub oo u helan inuu la hadlo, ay wada hadlaan oo wax la kala gurto oo ama la heshiiyo oo cusub baa yimi. Intiiba jaanis maysiina dagaal bay ku bilaabeen oo ku wadeen.
Laakiin boqor, hadda labadii sane u dambeysay magaalada Laascaano tan iyo intii ciidamada Somaliland laga saaray, cid laguma dilin, qalalaasa kama dhicin, dhibaata kama dhicinin, xasilooni ayaa ka jirtay. Meelo meelo waa jiraan dadku ay isku dhaceen oo hadda Sanaagtaas adigu waa kasoo jeeday ay ka mid tahay, laakiin Laascaano waa deganeed. Tusaale ma waysan u ahayn haddii maamulkooda dowladda dhexe ay faraha kala baxdo, Puntland ay faraha kala baxdo, idinka Somaliland ay faraha kala baxdaan, in ay go'aankooda iyo ayatiinkooda ay u tashan karaan, kartideeda iyo aqoontoodiina ay leeyihiin, nabadna ay jecel yihiin sida ummadaha kale, qoysaska kale Soomaaliyeed?
Horta sax maaha tanaad leedahay waxba kama dhicine, amnina kama jiro. Waxa weeyaan weligood waxa weeyaan kufsi wadareed intii Somaliland joogtay iyo mid gaari toona kama dhicin, kufsi halkiisoo kufsi kama dhicin.
Kufsiga kama hadlay, waxaan ka hadlayay nabadda Laascaano.
Inta eeg, inta maalin aan meyd oo aanu Laascaanood la isku dilinna way yar tahay, oo waxa weeyaan intii ay yidhaahdeen waanu xorownay inta ku kala dhimatay ama iska dileen, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanay dagaaladiiba kaga dhiman. Marka anigu waxaasoo dhan
Boqor, Laascaano maanta markaynu eegno iyo markii dagaalku uu ka socday, xaaladeedu kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Aad ayay uga degan tahay wixii ka dhacay Laascaano ee dagaalka ahaa ee SSC iyo ay isdagaalayeen Somaliland iyo maanta siday tahay. Waxaa mara ka ah intaas oo kunoo qof ayaa kusii qulqulaysa meel colaadu ka socotana ciduma tegi lahayn. Gabar la kufsaday ama wiil la dilay Puntland bay ka dhacaan maalin iyo hameen, Somaliland bay ka dhacaan, koonfurtay ka dhacaan. Wax SSC gaar waa sooma ma aha, soo maha?
Horta waxaan kuu sheegayaa nabad aan caga adag ku taagnayn ma haddaan ciidankii la qaramayn oo la midayn oo qabiil walba hubkiisi la joogo. Fawdadii ka dhacday Muuse Biixi markuu sameeyey, 10,000 oo ciidana baanu dowladda ku wareejinay, hub wixii qabiilku hayo dhan baan ku wareejinay. Maanta dowladdu xaaje ay qaadan karto, go'aan ay qaadan karto oo ay ku xisaabtan karto wey. Meesha waxa weeye waad ogtahay oo ardaa waliba hubkiisu haysta. Mar hadduu ardaagu hubka haystana nabad la isku hadlayn karaa maaha, waa mar qura wax dhacan weeye ama ay xaajadu murugto weeye. Laakiin anagu waxaan kuu sheegaya, anigu waa abtiyaday, waa deegaankan ka soo jeeday, nabad baan la jeclay, horumar baan la jeclay. Laakiin maanta siyaasadda Xasan Sheikh ay lugta la galeen, cidun bay la heshiin lahayn, cidun bay wax la qabsan lahayn. Laakiin taladii maanta Xasan Sheikh ay ku xidheen waxa weeye laa turbid ximaaraka ximaar almudbir. Waxa weeye nin tiisii baabiyey, dalkiisii baabiyey, maanta Xawaadle dabka haysa ee dhibaatada ku shidan aanu ka damqanahaynin, khayrku Laascaanood la doonayo halkaa inuu ku xoreeyaa bay ahayd. Maanta Laascaanood way deganayd, siyaasadoodu way deganayd, isu dayay dowlad cusub timaado, dowladdaas ciiday la hadlayso la hadasho, ciiday alaas doorashadiioo taagan iyo dabkan uu kusoo wasiiradiisa daakhiliga Laascaanood ka talinaya, Dhulbaantana taladoodii gacanta ka baxday. Annaga waxaan doonaynay inay iyagu gacantooda wax ku haystaan, inay hadday doonaan goonidooda isu taagaan, hadday cid kale Puntland ku biirayaan, hadday Somaliland ku biirayaan, hadday Maakhir ku biirayaan, tale ay leeyihiin ay kula biiraan bay ahayd. Laakiin maanta taladoodii meesha way ka baxdo, tala Xasan Sheekh baa ka talinaya, wasiiradiisii fadhiya, garaadadii waa kuwa kuwii waaweynaa qaylinaya ee taladeedii meel ay ka doonaan aan maanta garanayn. Marka waxaad moodaa in iyagiina la isku dilay, wixii ay haysteenna la baabiyey. Taasaan ka hadlayna. Laakiin anagu khayr baanu la jeclay, wanaag baanu la jeclay, inay wax noqdaan baan la jeclay, inay amni helaan baan, inaanu anagu ammaan ka helay, inay iyaguna naga helaan baan doonaynaa. Ma doonayna inay baaba'aan. Waxaan ka damqanaynaa maamulkooda la baabiyaa ka damqanaynaa.
Waaya, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kelimad ku siiyo. Maxaad oran lahayd xaaladdan hadda taagan haddii aad caawa Laascaano joogi lahayd oo siyaasiyiinta iyo wasiirada dowladda dhexe ka socda iyo garaadyada aad la fadhin lahayd, maxaad ku odhan lahayd maslada?
Waxaan lahaa marka sida caqligu yahay laga talinayo, Xasan Sheekh dowladdiisa meesha ha kala baxo, faraha isaga qaado. Dadkan iyagaa waxooda markoodii hore dhistay, iyagaa samaystay, haddeerna doorashadoodana ha galeen. Hadday cid ku biirayaan iyo hadday cid wax la qabsanayaan, intay ka fekeraan waddadii sida iyagu u tashadeen ee garaadadooda ugu taliyeen, dee reere garaadadoodii kale in hadba cid looga yeedhaa sax maahe. Waad garaad, waxaan arkay Suldaan Siciid oo hadlaya. Suldaan Siciid hadalku ku yidhi hadal loo garaamo buu ahaa. Wuxuu yidhi: "War annaga miyaa noo timaadeenoo nati haddee kaale aan isku biiro, aan wada tashano? Annaga intaad afar ina nooga yeedhataan nama odhan kartaa reerkaasaa la metelaa, weynayna kala fogeynaysaa, sidaa Garaad Jaamac ka garaaba," buu yidhi. Fikrad saxa bay ahayd, hadal saxa u gar leeyahay bay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa inuu Xasan Sheekh faraha ka qaado, iyagoo ay tashadaan, taladooda ay wataan. Hadday maamul goboleed noqonayaan, ciddii ay xodxodanayaan iyo ciddii kale ay wax ku biiraysaa iyadoo tala deganin ka taallo inay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin maanta taladoodii iyo waxoodii baa la baabi'iyey, iyagii baa la iska hor keenay, shacabkii baa la kiciyey. Berita waxa weeyaan dhibaato waxa weeyaan aanay ka gudbi karin ayaa ku soo socota maanta oo aan Xasan Sheekhna ka saari karayn, oo uu doonayo inuu cidda qura uu wataa firdhihiisuda meeshuusii joogi lahaa, sidii ragga kaloo damaca inay meesha uga bixi lahaayeen. Haddii dadka faragelin yimaadana waxba laysuma quuro, laysumana daayo, ficiltan baa imanayo, waxay yaallaan markaa meesha ku baaba'aya. Laakiin haddii iyaga laysku daayo, waa lii cun iyo cunun baa iman lahayd, way isu tanaasul lahaayeen, waxba u hagaagi lahaa. Laakiin waddadan maanta uu Xasan ku wadaa ay iyaguna qaateen, maamulkii joogeena ay qaateen, oo aanay ku midaysnayn madaxweyne ku-xigeenkiisa inuu gurubka kale la jiro, ra'iisul baarlamankiina uu ka maqan yahay, waxa weeye iyagii unbaa la burburiyey. Xasan Sheekh inuu faraha ka qaado meeshaas, nabad baan ka rabnaa, wanaag baan ka rabnaa, iyagu taladooda in loo daayo ayaan rabnaa.